Dugsiga keliya u gaarka hablaha agoomaha iyo rajooyinka ee Tabantaabo ee ku yaala magaalada Burco ayaa iidsiiyey 160 arday oo habla ah. Munaasibadan ayaa noqonaysa iidsiintii 18aad intii uu jiray dugsiga agoomaha hablaha ee Tabantaabo, waxaana kala qayb galay munaasibadda mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin ka socda xisbiga Kulmiye iyo qaybo ka mida culimmada gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay kana xog waramay baahiyaha ku gadaaman dugsiga keliya ee u gaara hablaha agoomaha maamulka iyo macalimiinta sare ee dugsigaasi.
Waxaanu markaa jeclaan lahay inaanu helno quudin xilliga qadadoo kale ah, oo markaa maxay hayto habluhu ay ku qadeeyaan, gelinka dambe Qur-aanka ay akhristaan. Waxa kale oo baahidayada kale ay tahay, halkan waad aragtaan aynu joogno waa hool. Hoolku laakiin maaha shub, waxa weeye safiito. Markaanu aragnay inaanaan ka maarmi karaynin meelaanu hablaha kula shiro iyo waalidka, ayaanu markaasi intan dhabdhabnay. Weyna noo suurtogeli weydo. Hadda daroor baa maxay haytoy ku timi, laba saddex jeer baanu dib u dhisnay.
Farahaygaas far waliba far bay ku tiirsantahay sida qof kastaaba dareemayo. Ardayduna Soomaali bay ka koobantay. Soomaalida in baan goboladan deganayn. Waxaa jirta inan naga tabaalaysan oo xaafadan Burco ka go-an ee Qandahaar la yidhaahda reerkii degan yahay, dul saaran qaraabo qaraabadeed oo Qandahaar sii degan. Inantaas way tabaalaysantah, xaalad caafimaad oo aada u halisa, waxna laga qaban karo haddii Ilaahay wax u qoray ayaa inantaa aanu ku haynaa. Waa laba hablood, midi way joogtaa, labaduba waa eydka. Inantaas way tabaalaysan tahay, dhakhtarna way u baahan tahay. Maantana anagu waxba gacanta uguma hayno.
Maamulaha dugsiga Tabantaabo oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ugu baaqday walaalaha muxsiniinta inay gacan ka geystaan hablaha agoomaha ee dugsigaasi ku jira.
Waxa weeyaan annagu iminka waxaanu dhisaynay iskuulkaa 5 sannadood ayay soconayay dhismihiisu. Maalinba waxbaanu maaragtay samaynaynay. Akoon baanu carruurtii u furay, akoonkaa ayaan marba maaragtay maxaan ku dhahay wixii loogu soo diray ugu shubaynay. Dhulkaanu bilownay, waxaa nala dhagax dhigay maayarka magaalada iyo koley shuyuukhdeenna oo uu ka mid yahay Faysal Cali Faarax uu ka mid yahay baa nala dhagax dhigay. Maalintii dhulkaanu iibinay, haddana waxa weeyaan dayrkaanu ku samaynay mar labaad, afarta hoosaanu dhisnay, afarta saraanu ku dhisnay. Markii ugu dambaysay waxaanu samaynay intan iminka nagu daroortay baanu samaynay. Marka waxa weeyaan oo marba baahi baa noo muuqanaysay. Maantana waxaa noo muuqda baahidii secondary-ga ayaa markaa noo muuqata. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawsha aanu haynay annakumaanu haynin, Ilaahay baa noo fududeeyey. Laakiin cidda nala qabatay, annagu waanu maamulaynay, waanu wadnay, laakiin cidda nala qabatay waa dad un wanaagsan oo muxsiniina oo runtii dal iyo dabadba jooga, khaasatanna u badan dadka dabadda jooga, dal iyo dabadna runtii yacnihii ku jira ayaa wax nala qabanayay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waayo maanaan socon kareen haddaanaan hayn kaalmo aanu ka helayno dadka kale, markaasi maanaan socon kareen.
Qaybo ka mid a culimmada gobolka Togdheer iyo macalimiin ka soo qayb galay madasha ayaa iyaguna fariin u diray bulshada muxsiniinta inay ilgaara ku eegaan dugsiga keliya ta u gaara hablaha agoomaha ee Burco.
Marka horta waa darajo ee hablow ha isu arkina in marka wax laydin siinayo laydin yasayo, marka laydin kafaalo qaadanayo laydin yasayo. Agaannimada inay cudurtay ha u qaadanina. Ta labaad, ma cid baa Nebi Maxamed ka khayr badan? Nebi Maxamed wuxuu soo maray aabba la'aan, aabbihii ma arag, isha ma saarin, uurku har buu ahaa. Wuxuu soo maray walaal la'aan, walaal ma lahayn, hooy inan iyo inantoonna. Wuxuu soo maray rajo oo hooyadii isagoo 6 jira bay dhimatay, oo markuu weynaaday oo uu kacay ee uu reeraystay ee carruur Ilaahay siiyey, wiilashii Alla wuu ka qaaday, hablo qura u kacay. Marka horta hablow ha isdhayalsanina.
Hablahaasi inoo qabteen, innagu intaynu ka qabanaa waa yarto, hablahaasa wax badan inaga gudbanaadee. Hawshaa reer Burcow, reer Togdheerow, fariinta aanu gudbinaya waxaa weeye aan wax la qabano hablaha dhammaanteenba, innagaanu kala hadhin.
Hooyo ku hadashay afka waalidiinta ardayda iyo ardayad hore dugsiga uga baxday ayaa si dareen le uga mahad celiyey maamulka dugsiga iyo cid kasta oo gacan ka geysatay dugsiga Tabantaabo.
Kuwa noo ciidsiiyey, kuwa wax noo baray, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa maalinta qiyaame inuu ka dhigo kuwa darajada sare siiya baan Ilaahay ka rajaynaa, insha Allahu tacaala.
Ka mid ahay ardaydii sanadkii dhowtole aydka ka baxday ee dugsigan Tabantaabo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Ilaahay kaasoo suurtogeliyey in annaga arrinteedan wax laga qaato iyo iidsiinta ardaydeedan. Intaa kabacdi waxaan idinka mahad celinaya sida wanaagsan aada noo soo qadariseen, waqtigiinana noogu soo horteen.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Abukar Carab Ileeye ayaa dardaaran iyo duco u soo jeediyey maamulka dugsiga iyo ardayda Tabantaabo.
Axaadiistuna waa waxay noo tilmaamaya qofku intuu walaalkiisa kale muslimkaa u gargaara, cawn siiyo, ayaa cawnka Ilaah iyo gargaarkiisuna jira. Markastoo Ilaah qofku uu dhib ka faydo qof muslima, Ilaahay subxaana wa tacala isagana kuwiisu ka fayday. Marka walaalaha dadaalka badan muujiyey ee ku tabcay dee waxaan leenahay camal weyn baa haysaan, Ilaahayna idinka abaalmariyo.
Aan u mahadnaqayaa hablaha Tabantaabo howlwadeennada ka ah isu taagay hawshan baaxadda intan lee gacanta ku haya agoonta isu taagteen. Alla idinka abaalmariyo, xasanaadka uu idinku daro wax kasta oo dadaal oo geliseen.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey dharkii loogu talagalay inay ku ciidaan hablaha dhigta dugsiga agoomaha ee Tabantaabo. Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.